Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan caawa ka hadlaya oo magaciisa la dhahdo Ku Dhex Waalo, laakiin anigu sheekh aanan u aqoonsanay, lakiin Ku Dhex Waalo aan odhanayo. TikTokii ku dhex waashay, isagoo wuxuu soo galay 50 jira uu ku dhex waashay. Masu dhallinyaradii soo qaadanaya, mar Balbalaar buu duqaynaya, mar Baabaje buu duqaynaya, mar kuwan iga hooseeyu duqaynaya, yarara imka dhallinyaradan buu duqaynaya, kolba qolu duqaynaya. Waa ninaa ku dhex waalan ka fadhiiso. Middan wacdigu soo jeediyana nebiguba kuma saliyo calayhi salaatu wasalaam, nebigaba kuma saliyo. Dee diintu ma aha inaad ummadda la weeraro oo sawirada lasoo qaato. Midda labaad, wareys uu bixiyeyna wuxuu yidhi dumarka la qaba dhaqanxumada ka dhex wada TikToka lambaradooda iisoo qoraano, dad baa igu maqan, lambaradooda iisoo qoran ku yidhi. Maxaad lambaradooda ku falaysaa? Waar dumarka la qabo rag baa qaba, anba ha qaawanaadan amba ciyaaraan, ka dhex bax meesha. Waryaa ku dhex waalo, dee waalo oo wareer kulle waad ku dhex waalataan filaya. Ayaa nin weyn oona caynkana waan la yaabanahay. Waxaan kule shuqi waahayna gubtin, wuxuu kule cuqubaa gubtay, waxaanaa gubay. Subxaan Allah. Waxaan kule ku dhex waalo oo nebiga ku salli markaad wax sheegaysid calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ugu wacdina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waxaan rabaa inaan ka dhaho inantan Samiixo Khaliil la yihahdo arrinta lagu tilmaamay shaydaan caabudka ama shaydaan inay xiriir la leedahay ayada iyo YouTubera kaleba. Gabadha tan haddii ay shaydaan xiriir la leedahay, sadaqa ma ururiseen? Shaydaan sadaqa ururinaya waa ikow haddii hadalkaasi jiro. Gabadha tan haddii ay waxa aad tilmaamaysaa xiriir la leedahay, anigu maba aaminsaniye, waa dulmi iyo xadgudub baan aaminsanahay. Sababtu waxa weeye, qofka arrimaha ku biira kooxaha noocaasa horta bulshada waa ka go'aa, bulshada waa ka dhex baxaa. Gabadhan bulshada ku dhex jirta malaha TikTokan ee dhowrka milyan, 2da milyan ku dhow ayaad la yaabteen. Waxaad tidhahdeen Soomaali followgaasi bixinaysa ma jirtee, shayaadiintii ayaa saa u sameeyey. Waad ku xastaysaan, waa macquul oo xasad uu dadkaan in badanoo ka mid a caloosha uu fadhiyo. Gabar asturan, dhallinyarnimadeeda xagga iga dhigya howlaha gaarka ah, laakiin gabar asturan oo dadkan gabdhahan TikToka isticmaala kuwa ugu asturan ka mid ah oo islaam oo muslimnimadii islaamnimadii ka muuqato, in la yidhahda shaydaan bay caabudaa, macnaheedu waa maxay? Ilaahay bay ku kufrisay, dhaqankeedii iyo diinteedii bay ku kufrisay. Qof muslimo gaalnimo noocaasa lagu tilmaamana dee iyada ma ahan sida hadda noo muuqatee kamana muuqatee, dee qofkii soo tuuray ay ku noqonaysaa. Shaydaan hadday caabudayso, shaydaan ay xiriir la leedahay, dadka noocaasi gala sidaan uma eka, bulshada waa ka go-aan, waa ka dhex baxaan. Fuxshi iyo xumaan ayuu shaydaanku amrayaa. Mabaadi'diisii diintiisii buu leeyahay ka takhallus, ka xorow, aniga addoon in noqo. In shaydaan horta xiriir lala yeesho shaydaan, arrimaha noocan waa arrin jirta. Fanaaniinta iyo dunida caalamka waaweyn ayaa u badan, ilaa xataa Michael Jacksonkii dhintay la tilmaamay inuu horey ugu biiray. Oo dee muqaabilku waxa weeye in qofkan markuu shaydaanka xiriir la samaysto uu caan ka dhigayo oo uu maal siinayo. Marka gabadhan malyandheer ay noqon lahayd mar hore, Soomaalina waa ka dhex bixi lahayd, adduunyadaasay geli lahayd, kuraasta Africa ugu waaweyn bayna qabsan lahayd haddii shaydaan iyo waxyaalo noocaasa ay xiriir la leedahay. Wallahi lagu been abuurtay miskiintaas ayaan aaminsanahay, iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee dhalinyarta kale ee wiilasha ayagana. Qof muslima oo islaamnimadiisii la jahraya in la yidhaahdo gaal baa tahay oo shaydaan baad caabudaa, qofka noocaa dhahaya dee malaha madha asaga arrinta soo taabto ee shaydaan soo caabuday. Marka saas uu garanayaa ma aysin. Marka annagu garan mayno, shuqul iyo shaaqal nooma lahan. Gabadha miskiinta waa lagu been abuurtay, dhaqankeeda iyo usluubkeeda kama muuqdo, laakiin shayaadiinta caadiga, insiga shayaadiinta baa ka daran ee hadallada noocaasa ku hadlaya. Wallaahi bini-aadanka shaydaannimada ku dhaqmaya ayaa ka daran ibliiska caadiga ahaa ee bini-aadanka been abuuraya, ee Ramadaan ayagoo jooga aan xishoonayn oo Ilaahay aan ka cabsanayn, kuwaasa shayaadiin.